Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawiya Daljir oo habeen walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir. Waa Sabti, 22-ka bisha saddexaad 2025-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir aan idinku hayana waxaa ka mid ah ciidanka bilayska Puntland oo war ka soo saaray shaqaaqo maanta ka dhacday duleedka Garowe, beelaha Puntland oo ku tartamaya taakulaynta ciidamada ku jira howlgalka buuraha Calmiskaad ee gabagabada maraya, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sambiya oo $100,000 ku wareejiyey guddiga taakulaynta ciidamada Puntland, magaalada Boosaaso oo kusoo laabatay Boosaasadii ay beri ahaan jirtay. Warbixin ayaad ku dhagaysan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka ee kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Hagaag, aan ku bilaabee sidii aad ku maqlayseen barnaamijka qodobadiisa, ciidanka bilayska Puntland ayaa war ka soo saaray shaqaaqo maanta ka dhacday duleedka magaalada Garowe. War saxaafadeed ka soo baxay taliska guud ee ciidanka booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan ay ku qaadeen gaari bas ah oo hore looga dhacay hantidhowrka guud ee dowladda Puntland, sida lagu sheegay war saxaafadeedka ka soo baxay ciidanka Puntland. Ciidanka booliiska Puntland ayaa war saxaafadeedkooda ku sheegay in baabuurka ay si sharci darraa u dhaceen maleeshiyaad isu ekeysiyey ciidanka amniga, kuwaasoo hore loo odhan jiray BSF, sida ay war-saxaafadeedkooda ku sheegeen. Gaariga ayay sheegeen ciidanku in la doonayay in si dhuumaalaysi ah loogu iibgeeyo koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, waxaana lagu qabtay duleedka bari ee magaalada Garowe, gaar ahaana kantaroolka laga soo galo magaalada. Ciidanku waxay sheegeen in gaarigaasi uu gelbinayay baabuur kale oo ay saarnaayeen maleeshiyaad hubaysan, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Shaqaaqada ka dhalatay maanta magaalada Garowe baabuurkaasi ay isku rasaasayeen ciidamada booliska iyo ciidamadii kale ee watay ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac. Ma bixin boolisku faahfaahin dheeraada oo ku saabsan howlgalka, sidoo kale dhinaca kale kama aysan warbixinin sida ay wax u dhaceen. Waa hagaag. Iyadoo uu socdo wejiga saddexaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ee ka socda Calmiskaad, waxaa dhinaca kale weli socda gurmadka iyo taakulaynta ay shacabka Puntland la garab taagan yihiin ciidankooda. Maanta waxaa guddiga taakulayntu la wareegeen xoolo ay beesha reer Kulbeer ee gobolka Mudug ugu talagaleen ciidamada. Odayaasha waxgaradka beesha oo ay weheliso wasiir ku-xigeenka beeraha Puntland ayaa xoolahaasi wareejiyey.
Ka bisha saddexaad 2025 waxaan la wareegaynaa 100 xoola ah oo ay keentay beesha reer Kurbeer, gobolka Mudug, degmada Goldogob. Runtii tihiin boqolkaasna waa idinkala wareegnay. Waxaanu ku faraxsannahay inaad qayb ka tihiin howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland. Waxaan leenahay xoolahaasna waa idinkala wareegnay, aad baana u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii xoolahan laga soo ururiyey ee reemiyiga ah. Waynu ognahay xilliga abaarta ah oo kuloylka ah oo wakhtigu uu adag yahay, xoolahooda naftooda ka soo jaray.
Halkan waxaan xoola kala wareegaynaa beesha reer Kulbeer ee deegaanka Xero Jaalle ee degmada Dalgodob hoos timaada. Beesha waxaan leenahay taakada u horeysa aad keentaan maaha, halkanka qayb baa ka ahaydeen naf iyo maalba. Maantana waa idinka guddoonnay boqolka xeelaha xoolaha ah. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Meesha ka Allah inuu ku bedelo. Waddanka jilaal baa ka jira, waxaan leeyahay jilaalka Rabbi hayna ka saaro. Bil Ramadaan bay ku jiraa, Ilaahay raxmadiisa haynoo furo insha Allah. Ilahay idankiisa, Ilaahay xoolaha bahaayinka ah oo nimcooleyda ah Ilaahay ha soo doojiyo, Ilaahay ha waraabiyo. Idinka waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Beeshu halgankeeda qayb bay ka tahay oo reer Puntland tiirarka ay ku taagan tahay bay ka mid yihiin. Reer Kulbeer waxaan leenahay waa idinka guddoonnay boqolka xeelaha ah, waana ku mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad.
Waa hagaag, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir, barnaamijkuna waa Caawa iyo Daljir. Dhanka kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sambiya oo isku duuban ayaa $100,000 ku wareejiyey guddiga taakulaynta ciidamada Puntland. Wasiirka caafimaadka Puntland Siciid Jaamac Qorsheel ayaa u mahad celiyey jaaliyadaasi.
Aad iyo aad baan hadda halkan rabnaa inaanu si gaara ugu mahad celinno jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya. Ay tahay runtii sidii saaxiibada igu horreeyay ma guddiga taakulayntu oo wasiir Cabdulaahi Bile iyo wasiir Cabdiraxmaan Habarwaa iyo Axmed Hure ay tilmaameen inay tahay jaaliyad muxuu ahaa isku xidhan oo runtii magaca Soomaalinimo ku soo gudbiyey.
Waxaan Ilaahay ka baryanaa, maadaama Ramadaan tahay, inaad sidaa wanaagsan aad tihiin in Soomaalida inteeda kalena idinkoo kale noqoto oo dadku hal noqoto, hal noqdaan, oo dee dhib iyo wixii dhacaabaa la isla qaybsado ayay sharaftu ku jirtaa. Marka annaga si gaara noo farxad gelisay maadaama la yidhi jaaliyadii Soomaaliyeed ee Zambia ayaa soo dhiibtay. Marka hal bay noo noqotay. Awal waa kala fadili jirnay, waxbaanu kala saarsaari jirnay, laakiin page cusub baa noo furteen. Taas ajligeed wayna ka mahad celinaynaa. Intii yareydoo muxuu ahaa xag farsamo la sheegeena, saddexdeeda waa garanay inaan idinka raaligelinno. Bisha 19-keedii ahayd markaanu duubnay clipkii hore. Marka waxay noqotay in dib loo duubo. Waa iska farsamo, waxaan waa iska aalad meeshay marayso aan la garanayn. Tanaan leenahay khayr Allah ka dhigo, tii ini soo gaadhana inay noqoto. Runtiina aad iyo aad baa mahadsantihiin. Runtiina dee sida aad maanta aad ku tala gasheen Soomaali inay meelay joogtaba gacanta isqabsato, cadowga inagu soo duulay meelu ka yimi aan la garanayn oo ISIS oo runtii adduunka o dhan wareeriyey, laakiin Ilaahay inoo fududeeyey la dagaalankooda iyo dalkeena inaan ku xorayno. Wax yar baa dhiman. Garab istaagaana garab istaagteenna aad baa ugu mahadsantihiin. Dhallinyarada weliba buuraha saaran oo habeenay maalin dagaalamaya iyo saraakiishooda hogaaminaya intuba waxaan leenahay garab istaagaasaa wax lagu yahay. Waxa ay ku dhaqaaqayaan, waxa lagu daweynayo, waxa meel kasta lagu geynayo kii dhaawac noqda, intaasba waa waxa qof walba oo dibadda jooga ama gudaha jooga gacanta uu ka dhiibanayo ayay tahay guusha la gaaray. Waxaana leenahay haddaad reer Zambiya tihiin, waa inii hanweynahay, waa ognaho, waa Soomaali xilli hore halkaa gashay, waa isku xidhan tihiin. Waxaan leenahay reer Zambiya guulaysta. Meesha aad waxaad soo dirteenoo maanta runtii ah wax aada u qiimo badan oo $100,000 ah, waxaan leenahay wax khayr qaba Allah inuu ku bedelo. Teeda kaleeto waxaan halkan jeclahay anoo magaca guddiga ku hadlaya oo guddoomiye ah, waxaan halkan rabaa inaan ka soo gaarsiiyo sideedu qof kastoo waxna tara baaqii annagu aan markii horeeto uu madaxweynuhu baaqa uu ku baaqay oo ahayd qolo walba meesha joogto iyadoo un maaragtay soo xilqaanto, waxna yaan dib loo dhigan, wixii la hayo hala soo hormariyo. Hadda sida aad u wada fuliseen arrintaasu runtii qolo gaar qolo kasta inaan ugu mahadnaqaan jecelahay. Ta xigtana waxaan jecelahay inaan salaan aan ka sidno madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni inaan ii soo gudbiyo haddaad tihiin jaaliyadda Zambiya oo ina leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin walaalo jira. Marka waxaan jecelahay maanta oo maxay ahayd xaggayga maalin Sabti ay ka tahay oo ay tahay de bishii 22-kii Ramadaan oo 10-ka cisho dambeyse lagu jiro, waxaanu jecelahay in muxuu ahaa intayada halkan joogta. Waxaa kaloo isna weheliye oo nala jooga xildhibaan aad qaali ahoo xildhibaan ah maxay federaalka Diini oo runtii howlahan wax badan ka soo qabtay oo muxuu ahaa aan aad iyo aad aan jeclaysanay inaan isagana run ahaantii ku darno hawsha weyn u qabtay, inaan si gaara uga mahad celino. Intaasaan jeclay inaan ku soo koobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxay kusoo laabanaysaa Boosaasadii berisamaadka. Maalmo wacan ayaa u bilowday magaalada muhiimka oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanka, iyadoo sameynaysa horumar dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, ammaanka iyo maalgashiga. Warbixinta soo socota oo xog badan xambaarsan ayaa faahfaahinaysa.
Boosaaso mudanta mar walba mudnaanta siisa mudankeeda, ma dheeliso mar kasta oo way dheeli tirtaa hadba xaaladaha gadgadoomaya ee ummaddeeda iyo dowladdeeduba wakhtigu badaan. Magaalo barwaaqo soorta Soomaali oo dhan oo siisa maqaamkooda iyo mudanka ay mudan yihiin. Bandar Qaasim soo lama wada soconno inay budrig u ahayd, taariikhdeedana baal dahabiya kaga qoran tahay howlgalka Hillaac ee buuraleyda Puntland lagaga ciribtiraayo firxadka khawaarijta Daacish iyo Al-Shabaab. Ma og tahay inay ahayd bartii laga qorsheeyey hindisaha ciribtirka cadowga khawaarijta ee dalkeenna ku soo duulay, kuwaasoo caadaystay halakaynta shacabkeenna iyo burburinta dowladdeenna? Mar kale, ma og tahay inay Boosaaso dheereed magaalooyinka kale ee Puntland dadaallada nafhurnimada leh ay muujiyeen mas-uuliyiinteeda dowladda hoose iyo shacabkeeduba? Haa, way ahayd oo waynu ka wada dharagsannahay, balse aan iftiiminno dadaallada gaarka ah ee magaalada tani, kuwaasoo bari taaray Shidaalkana ku shubay lixaadsiga howlgalka Hillaac. Shacabka magaalada Boosaaso, guddoonkooda uu hogaaminayo guddoomiye Shalle, ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha magaalada, waxay buddhig u ahaayeen shaqadii baaxadda lahayd ay bulshadu ku taageereen ciidankooda, kuwaasoo harya habeenba ka howlanaa intii howlgalku socday inay Boosaaso qaadato kaalin mug weyn oo ay ku matasho Puntland inteeda kale. Bandar Qaasim waxay foolaad u ahayd gurmadka lagu garab istaagaya ciidamada qalabka sidaa ee cadowga kula dagaalamaya buuraha Calmiskaad, iyadoona noqotay magaaladii ugu horraysay ee ciidanka gaarsiisaa gurmad deg deg ah, taasoo iska kaashadeen maamulka degmada iyo bulshada magaalada.
Run ahaantii annaga si gooni ah bay magaalada Boosaaso ay u taabanayay in howlgalkan runtii la fuliyo. Waxaan odhan karnaa dowladdu xilligii ugu habboonaa, wakhtigii ugu habboonaa, juhdigii ugu habboonaa iyo taladii ugu fiicneed bay ka qaadatay in laga saaro khawaarijta, laga nadiifiyo gobolka Bari. Magaalada Boosaaso waxay ahayd victimka ugu weyn oo ay saameynta ku yeelatay dhibaatooyinka ay geysteen ururada argixisada ah, ay ugu horeyso Daacish. Waxa ay barakiciyeen ganacsatadii iyo dadkii haldoorka ahaa ee ku dhaqnaa magaalada Boosaaso. Waxa ay qaadi jireen lacag aada u tiro badan bay ganacsatada ka qaadi jireen oo baad ahayd. Waxaa alxamdulilah yaa maalinta uu bilaabmaday howlgalkaas uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Cabdilaahi Deni, in ay meesha ka baxday lacagtii dadka laga qaadi jiray oo baadda ahayd, ganacsatadiina ay dib ugu soo laabatay magaalada.
Garabsaagga ciidamada difaaca ee furimaha jooga, waxaanu samaynay inaan soo ururinay raashin ama badeecado kala duwan, meelo kala duwan nooga yimi, sida goobaha ganacsiga, small businesska ama ganacsiyada yararka oo suuqyada oo laga soo ururiyey iyo xaafadaha. Marka raashinkaasi waxaan ku sameynay, waxaan geynay jiidaha, gaar ahaan area Boosaaso ciidamada ku hareereysa, maadaama magaaladu ay tahay magaalada halganka ah, xudun u tahay ciribtirka argagixisada ee halganka Hilaac ay xudun u tahay. Marka waxaan ugu horreysiinay meesha la yaraado Bacaad iyo Buurgaaban, halkaas aan geenay ilaa 400 oo atam ciidanka halkaa jooga. Sidoo kaleeto waxaan gaarsiinay agab kala duwan oo raashinka noocyadiisa kala duwan, waxaan gaarsiinay ciidamada jooga area Mareero iyo area Biyo Kulule iyo area Baalade.
Boosaaso waxay sidoo kale gaar la tahay ka warqabka, daryeelidda iyo maamuusidda halyeeyada ku soo dhaawacmay difaaca dalkooda. Dowladda hoose waxay howlgelisay gabdho kooxa kooxa u abaabulan oo si gaara iyagu ugu xil saaran daryeelidda iyo ka warqabka dhaawacyada ciidanka, si looga haqabtiro wax kastay u baahan yihiin.
Shaqooyinka ugu badan ay u qabanayaan waxaa ka mid ah in marka la keeno dhaawacyada magaalada Boosaaso, in guddigu waxa ugu horreeya markaa loo qabanayo qofka dhaawaca inay tahay in dharkii tuutaha uu watay laga bedelo, oo dhar markaa khafiifa oo macawistii iyo funaanadii iyo go'iisii iyo busii wixii dhan loo diyaariyo. Marka labaadna in qofkaasi cuntadiisii laga fikiro, saddexdii waqti meel loo saaro, iyo isaga iyo qofkii markaa la joogay oo qofka hayay in daryeel loo sameeyo. Sidoo kale waxay guddigu shaqooyinka qabtaan waxaa kamid ah ciidamada ilaalinaya dhaawacyada oo isbitaalada jooga in ay iyaga laftirkooda ay daryeel u sameeyaan oo garabsaag u sameeyaan, oo cuntooyinka iyagu qayb ka yihiin, cuntada dadka loo sameeyo iyagu qayb ka yihiin.
Dhaawacyada iyo waxa weeye la tacaalidooda. Intuu dagaalkaas socday lagu qaaday buuraha Calmiskaada argixisada, ciidamada xaqudirarka ee dowladda Puntland oo kusoo dhaawacma dagaalka, degmada la keeno oo number one-ka la keeno waxa weye waa degmada Boosaaso. Laga soo bilaabo 31-dii December ilaa maanta oo 15-ka bishii saddexaad, shaqadaas waa shaqada number one aan haynay weeye. Waxyaabaha aan qabanno markii la keeno dhaawacyadu cusbitaalka weyn la keeno waxaa ka mid ah in loo dhammaystiro agabkooda jiifka, dharkooda. Waxa weye waa number one daruuriga way ugu horeeya weeye. Waxaa ku xiga la tacaalidda dhaawacyada oo aan u sameyno tiimam kala duwan oo ka shaqeeya inay ka warhayaan dhaawacyada cusbitaalka ku sugan. Cusbitaalka markay dhaawacu ka baxaan waxa la geeyaa cusbitaalka loo Marsuuqi la dhaho. Cusbitaalkaas ayaga lagu sii hayaa inta mataqaanaa u dhammaanayo waqtigoodu ama waxa weye fasax la siinayo. Marka tiimamka aan u diyaarinay shaqooyinka ay qabtaan waxaa ka mid ah, maadaama ciidamadu ehelkoodu badi halkan joogin, inay u buuxiyaan kaalintii ehelkooda oo habeenkii la seexdaan, Xaaladahooda ka warhayaan, waxay u baahan yihiin oo dhan ay u dhammaystiraan, ama ha ahaato dhar ama waxa weye cabitaano ama waxa weye waa u haynay.
Maamulka degmada Boosaaso wuxuu goor horeba iska xilsaaray wacyigelinta shacabka, midaynta fakarka, mabda'a iyo ra'yulcaamka bulshada si meel looga soo wada jeesto halganka lagu ciribtirayo cadowga khawaarijta, taasoo ay si midaysan uga howlgaleen guddoonka golaha, xubnaha golaha deegaanka iyo guddiyada xaafadaha.
Wacyigelinta waxaa laga sameynayay dhammaan goobaha kala duwan, haddii aan lahayd goobaha suuqyada ah, goobaha waxbarashada, intaba waa laga sameeyey. Waxaa kaloo laga sameeyey social media ama baraha bulshada waa laga sameeyey. Waxaa ugu horreya waxaan sameynay waxay ahayd gawaari lagu xardhay ciidamada iyo oraahyo kala duwan oo dhiirigelina oo dadka lagu dhiirigelinayo in suuqa la geliyey, microphone lagu xiray, iyadoo laga daarayo codad loogu talagalay dadka oo fariimo ah, oo ugu horeeyaan fariimaha amniga, oo ah in qofku wixii khatara amniga uu arko inuu la soo wadaago ciidamada booliiska ah. Sidoo kale waxaan wacyigelina ka sameynay suuqyada oo microphone inta qaateen guddigu oo suuqa soo mareen, dadka laga wacyigelinayay dadku inay garab istaag ku sameeyaan ciidanka lagu wacyigelinayay, in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka oo wixii khatar amniga ay arkaan inay la soo wadaagaan laamaha amniga lagu wacyigelinayay. Wacyigelintaas sidoo kale waxaa laga sameeyey goobaha waxbarashada, maadaama ay yihiin meelaha ugu badan ee dadka laga helayo oo dadka ugu badan dhalinyaro yahay, iyaguna ay joogaan goobaha waxbarashada sida iskuulaadka iyo jaamacadahaba inay joogaan. Marka meelahaasoo kale waa tagnay, waxa laga sameeyey iyaga laftirkooda wacyigelin baa loo sameeyey. Marka waxay qayb ka noqotay wacyigelintaasi in dadku reer Boosaaso ay qabtaan firxad badan oo Daacish ah oo argixisada ah oo magaalada kusoo dhuumaalaystay inay qabtaan sidii dhacdana. Marka haddana in lasii wado oo lasii laba jibaaro wacyigaasina insha Allah waa rajaynaynaa.
Dowladda hoose ee Boosaaso waxay sidoo kale qayb ka tahay dadaal walba oo laysku waafajinayo wada shaqaynta midhodhalka leh ee dhex marta shacabka iyo ciidanka. Si taasi loo helo, waxay dowladda hoose si joogtaa u fududaysaa kharashaadka iyo howlgallada joogtada ah ee habeen iyo maalinba ciidamadu ka wadaan gudaha magaalada Boosaaso. Waxay la wadaagaan ciidamada xogaha shacabka ka soo gaaraya si goor horeba looga hortago dhagarta cadowga. Taasi waxay sababtay inay maanta Boosaaso noqoto magaalo amni ah.
Run ahaantii magaalada waxaa ka socda howlgallo amni oo magaalada gudaheeda lagu sifaynayo oo intii dagaalka uusan bilaaban ilaa haddeer socday. Ciidankuna waxa ay gaareen howlgallo badan bay fuliyeen. Waxaa gacanta lagu soo dhigay dad badan oo la shaqayn jiray ururada argixisada ah. Waxaa gacanta lagu soo dhigay dad badan oo ka shaqayn jiray falalka amni darrada ah, haddii aan lahayd daraagiska iyo waxyaabaha la halmaala. Run ahaantii degmada Boosaaso maamulkeeda iyo shaqaalaheeda iyo xildhibaanada golaha deegaanka waxay hormuud u yihiin wax kasta oo ka wanaagsanaada amnigaas. Degmadu waxa ay dhaqaale iyo talo iyo tusaaleba la garab taagan tahay ciidanka amniga magaalada ka shaqaynaya. Xaalad kasta oo markaas soo cusboonaatana waxaa mas-uuliyaddeeda iyo uqareemideeda iyo la tacaaladeeda iskale degmada.
Barnaamijkii Caawiya Daljirna waa naga intaasi. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamid ah, nabadgelyo.
Adduunyadu rafaadiyo oo waa reera guuro oo ifka laga rarcayo ruuxna kuma hadhaceeye. Adduunyadu rafaadiyo oo waa reera guuro oo ifka laga rarcayo ruuxna kuma hadhaceeye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabu ayaa rays degcaye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabu ayaa rays degcaye. Inta raacday nebiga rafiiqiisii Ilaah baa ka raaliyo oo magaciisa raadsho oo rogmashada qiyaamaha dhimashada kolka ay tahay. Ilaah baa ka raaliyo oo magaciisa raacsho oo rogmashada qiyaamaha dhimashada kolka ay tahay. Raxmaad Eebba siiyo roob iyo daruur buu inoo raadinaya. Raxmaad Eebba siiyo roob iyo daruur buu inoo raadinaya. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد.